Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, waxaan maantaan imaaday goobtan golaha baarlamaanka oo aan ka qaatay ID-gaygii ama teesarahaygii xildhibaannimo. Waan ku faraxsanahay halgan dheer kadib in aan maanta helo oo lay guddoonsiiyo kaarkayga xildhibaannimada. Asxaabta kale ee cusub ee baarlamaanka ku soo biirtay ee weli aan qaadanna, waxaan ku boorinayaa inay si deg deg u yimaadaan goobta si ay u qaataan kaarkooda xildhibaannimo, si howlaha xasaasiga oo muhiimka ah oo dalka ay tahay in loo qabto oo na hor yaalla aan u guda galno, ay ugu horrayso doorashada guddoonka iyo doorashada madaxweynaha iyo dhismaha xukuumad. Waxaan la soconnaa ama aan dareensannahay in weli dad cagajida ay jiraan ama cadaadis khaasa lagu haayo oo lagu cadaadinayo inaysan imaanin baarlamaanka oo aysan qaadin teesarayaashooda ama kaararkooda. Tiimkaas isagaa waxaan leeyahay, fadlan iyaan la siyaasadaynin qaadashada kaarka. Broseska doorashada wuu dhaqaaqay, wuu gabagaboobay, waana wax hadda meel laga qabta aan lahayn. Waxaan jeclaan lahaa xildhibaanadu inay iyagoo xur ah oo madax bannaan ay yimaadaan oo aysan marnaba faragelin iyo cadaadis siyaasadeed aysan uga baaqan qaadashada teesaraha ay xaqa u leeyihiin. Waa mahadsantihiin xildhibaan. Deegaan ayaa ku soo doortay, howl qaran ayaa lagu soo dirsaday. Laguma soo dirsan inaad shakhsiyaad ama siyaasado khaas aad raalli gelisid. Adoo madax bannaan fadlan imaad, shaqadaadana qabso. Waadna mahadsantahay.
Hormuud ADSL Plus waa adeeg cusub oo kuu sahlaya inaad ku xirnaato internet leh xawaaro dheereeya 24-ka saac. Ku darso, ADSL Plus wuxuu ku siinayaa landline aad kula xiriiri karto asxaabtaada, qaraabada ama aad ku fulin karto howlaha xafiiskaaga, kaas oo ay la socoto daqiiqado free ah. Xirmooyin kala duwan oo qiimo jaban iyo inaad si fudud ugu xawilan karto xisaabtaada moobaylka waa qaar ka mid ah faa'iidooyinka adeegga internetka Hormuud ee ADSL Plus. Guriga, xafiiska ama xarunta shirkadaada, isticmaal ADSL Plus oo ku xirnow dunida.